Dalka ayaa dhowaan doorasho gali doona, iyadoo dhinaca kale ay jiraan walaaca siyaasiyiinta qaar ay ka qabaan oo ah in la musuqmaasuqo doorashada iyo sida loo wajahayo, taas oo sii badanaysa shakiga laga qabo doorashada dalka. Haddaba waxaa jira guddi u xilsaaran la dagaalanka musuqmaasuqa oo la socon doona hanaanka doorashada dalka iyo in si cadaalad ah ay wax u dhacaan. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Cabdulaahi Sheekh Abuukar oo qaba in sharciga keliya la raaci doono. Waxa uu sheegay in keliya ay sameyn doonaan wax kasta oo ay ku qancin karaan dadka tartamaya, iyagoo dhinacna aan xigsan doonin.
Xeerkaan ku dhisannahay oo ah qodobka 11aad, 111aad, xarafkiisa C, lambarkiisa lixaad. Waxaa kaloo isla qodobkaas uu dhisay guddiga xeerarka guddiga lambarkiisa 29aad, 30, nambaro badan oo xeerarka ka mid ah oo na siinaya awooddaas. Sida Qadar uu sheegay, annagu doorashooyinka war-saxaafadeed baan kasoo saarnay. Waxa muhiimka noo ahna waxa weeye xoojinta, ilaalinta, korjooginta aan hubsanayno. Waxa iskama waa hubsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa, aan usii sheegaynaa hadda dhammaan ninka danaynayo inuu noqdo xildhibaan ama madaxweyne, ninka wax dooranayo, intoodaba waxaan leenahay si cadaalad ah oo ku dhisan maaragta sharciyada hadda heshiiska waa sharci mugta. Marka ummadda ay heshiiso oo madaxdeeda ay heshiiy, waxay ku heshiiyeen waa sharci. Sharciyadii ama ha noqoto 17kii Sebtembar ama ha noqoto 27dii May, wix alla wixii lagu heshiiyey ha la fuliyo. Annagu waxaan xoojinaynaa aan korjoogto u nahay in meeshaa aysan ka dhicin wax qalalaasa ah, wax isdabamarin ah. Hadday dhacdona war saxaafadeedan ku sheegnay in si aan baari doono, in aan waxa ka dabadegi tegi doono. Marka codsigiinoo ah Soomaaliyey, aan samayno wax ka wanaagsan wixii hore aan samayn jirnay, oo ah ogow in lagula xisaabtamayo.
Lasdaba taagan yahay.
Lasdaba taagan yahay. Haddii lagula xisaabtamayo, waxaa kuu fiican inaad maradaada nadiif ka dhigatid, si markaad soo baxdid aad tirahdid, "War aniga waxaan kusoo baxay si sharci ah." Marka intaas unbaan hadda guddigeena aaminsan.
Dhinaca kale, Qadar Axmed Diiriye oo isna ka mid ah guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu qabaa in kalsooni ay ku qabaan dhinacyada tartamaya, iyaguna markasta ay ku dadaali doonaan sidii ay u dhici lahayd doorasho aan la musuqmaasuqin.
Doorashadu waxay ka dhacaysaa Soomaaliya oo dhan goboladeeda.
Dowlad kasta laba meelood. Baaxad weyn.
Oo way baaxad weyn ka dhacaysaa. Welina lama anaan dhisino, waa cusubnaho, dee bilaanu jiro, sanad baanaan qaadan. Intii la dhisi lahaa commissionkan musuq maasuqa laga dhisi lahaa dowlad goboleedyada. Inkastoo jiraan dowlad goboleedyo leh institutiono nidaamkaasa, nidaamka horta weli uma dhisna sidii maar. Marka doorashada ka dhacaysa dee maamul goboleedka iyo ta ka dhacaysa Muqdisho iyo ta ka dhacaysa meelahaas oo dhan waxay u baahan yihiin kormeertayn. Weli baaxadda awoodiyadu institutionkani, insha Allahu doorashada dambe waxaa laga yaabaa inuu meel walba ay cid u joogto oo baadho, laakiin wixii musuq maasuqee lasoo gaadha runtii waanu ka shaqayn doonaa. Runtii doorashadan gacanta waxaa ku haya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha kulan baa guddoomiyaha igula yeeshay, runtii aad buu isoo dhaweeyey. Waxaanan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa doorashada iyo musuq maasuqeeda ay khaatiyaan ka taagantahay, cid waliba, waliba nimanka hadda ciddii ay khusaysaa ee aad iyo aad uga taagan tahay. Runtii waxaan jecelahay arrintaa intii awooddeeda ay gaadhsiisan tahay inaanu wax ka qabanno, lana arki doono, raboodna ka soo saari doono insha Allah bismillahi karim.
Way anoo weli.
Hadalkan ka soo baxay xubnahan ka tirsan guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ay tuhun ka qabaan in musuqmaasuq lagu sameyn doono doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dalka. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.